Shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bulshada ku nool magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag oo la filayo inuu maalinta berri ah ka furmo magaalada Muqdisho ayay si weyn u soo dhoweeyeen, waxayna la dardaarmeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ayay markaasi waxay ugu baaqeen in shirkaasi ay ka gaadhaan natiijo wanaagsan oo maanta ay soo afjaraan khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan rajaynaynaa dee shirku inuu bilaabmo berito kuna dhammaado sulux danta guud ee dalka iyo ummadda masiirkeeda laga taliyo oo laga horreysiyo danta khaasaaneed. Mas-uuliyiinta ama madaxda maamul goboleedkana waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhoweeyaan in maslaxadda dadka iyo dantooda iyagoo ka fekeraya mas-uuliyadda ay hayaan iyo aayaha waddanka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waanu soo dhaweyneynaa shirka furmaya berri. Anigu waxaan qabaa runtii ahaan aragtida aan qabo waxa weeye inuu shirkaasu mina dhali doono, wax wanaagsana laga soo saari doono, waayo shirar badan ayaa fashilmay oo aan kasoo bixin natiijadoodii la gaadhin, laakiinse kan waxaan qabaa inuu yahay Soomaaliya guul usoo hoyatay, inuu yahay in is-afgarad iyo wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan baan qabaa. Arrin wanaagsan weeye. Marka waxaa u dambeyn kara baan qabaa anigu horta maba aaminsani maanta in shirkaasu uu fashilmi doono, waayo aniga waxay la tahay dalka inaan loo horseedeyn burbur iyo barakac iyo 91-kii.
Aragtideyda waxaa kasoo bixi doona wax roon oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba u roon baan isleenahay ayaa kusoo bixi doona. Waxaan kaloo aan aaminsanahay in si fiican muddo badanna oo hore oo shirarku ay socdeen la iskhilaafay oo khilaafyo ay iska jireen, kuwaas oo iska jiray, waxaan aaminsanahay inay maanta ay kasoo bixi doono isfaham iyo tanaasulaad fara badan in lasoo bixi ay kasoo bixi doonto aaminsanahay. Waxaana aan aada ula dardaarmayaa iyagoo ah madaxdii dalka dhammaantood, si gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa ballanqaadkaa ballan qaatay doorashada waqtigeena ku dhacdo in iyo isfaham iyo tanaasul.
Marka dib u noqon mayso laba shaksi ama saddex shaksina waa
Fiican tahay khayru khayraad.
U afduubnaan mayso Soomaaliya laba shaksi iyo hal shaksi iyo u afduubnaan mayso. Shirku hadduu kan midho dhali waayo, waxaan rajaynaynaa mid kale oo midho dhala in la qabto. Aad baan ugu qanacsannahay inuu midho dhalo kani maanta.
Qaramada Midoobay waxay ku baaqday maanta shirkaas haddii ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya haddii ay wax natiijo ka keeni waayaan in shirkaas shir ka dambeeya aan la qaban doonin, doorashadan xilligeeda la qaban doono. Arrintaas iyada ka waran, maxaa ka leedahay?
Wallahi waa dhibaato. Ummaddii tashan weyday waa loo taliyaa baa layidhi. Wax daba oo ku jira talada Qaramada Midoobay ma jirto mar haddii Soomaaliba tashan weyday. Muddo badan baa Soomaaliya loo talinayay, laakiin anigu Qaramada Midoobay tay wado rajo badan kama qabo, laakiin inay Soomaaliya heshiiso baa rajo ka qabaan.
Aad baa umahadsan.
Kabacdi shirka aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aada iyo aad si aada ayaanu shirkaa loo soo dhaweynayaa. Aniga iyo ummadda kale ee ku nool magaalada Ceelbo waxaan leenahay shirkaasi kii guuleysta ha noqdo. Maamul goboleedada waxaan leenahay sida adduunka maamul goboleedadu ay dowladahooda ula shaqeeyaan ula shaqeeya. Dowlado gaara ma tihiin, maamul goboleedo ka baxa dowladda Soomaaliya baa tihiin. Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda baa nin walba dani ugu jirtaa. Dadka Soomaalidu ma kala maarmo. Qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo waxaa ka shaqaynaysaan iska daaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo. Shirkana inay u dhaxayaan dalal kale.
Aragtidayda haddii aan ka hadlo, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag Bari. Waxaananu ku boorinaynaa madaxweyneyaasha dowladda federaalka iyo kuwa kale oo maamul goboleedada inay arrintaa wax walba uga tanaasulaan danaha gaarka ah oo ay U tanaasulaan oo eegaan ummadda iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin. Markaa shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu noqon kuwii hore ee bacaadka lagu liisi jiray, uu noqdo mid midho dhala oo Soomaaliya oo dhan ay ku farxdo. Taa intaas kaga baxayaa. Waxaan kaga yara faa'iidaysanayaa oo kale arrintii badda oo bilaabanaysa berrito, bishu tahay 15. Taa waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan baan baa ugu dirayaa in ay meel uga soo wada jeedaan, taageeraan, u duceeyaan arrintaa badda ah oo Kenya gacmo maroorsiga ayna kaga rabto inayna kaga qaado, in meel looga soo wada jeedsado oo loo duceeyo oo muruq iyo maalba la geliyo. Taana halkaas baan insha Allahu aan kaga baxayaa.
Shirakan oo haatan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogto ay indhaha ku hayaan iyo dhegta maqalka ka soo bixi doona ay dhegaysan doonaan, ayaa waxay ugu baaqeen in heshiis dhaba maanta laga gaadho, oo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay shirkaasi ay gacanta ku hayso. Ayay markaasi ay ugu baaqeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in shirkaasi ay dul joogto inta laga heshiinayo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.